Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video hadda dabka saaran ayaan waxaan rabaa ana waxa igaga aadan ka asa hooyo Soomaaliyeed, ka asa muwaadinad Soomaaliyeed, ka asa wadaniyad Soomaaliyeed. Wadaniyad ayaan sheegtay. Nin isfaanshahe rag iska reeb, nin ani yiri haa rag iska reeb ma ahe. Hadda waa gabar ani tiri dumar iska reebta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin weyn, Ilaah baa weyne waaxide, oo siyaasi sheegta oo madaxda Somaliland ku jira oo runtii aad iyo aad u gafaya, u caytamaya ayaan rabaa inaan wax iraahdo. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Kujare, waa siyaasi Somaliland ah, madaxda Somaliland ku jira. Kole cayda waa dhaqanka madaxda Somaliland, dhaqanka aan ku aragnay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay waxa weeye cay iyo reer cay iyo nacayb iyo cuqdad iyo caabuq inuu ka buuxo. Dowlad ayaa sheeganayeen, 32 sano ayaa barwaaqo ku jireen, halkaas nabad u joogeen, ummadda kalena ay aabi iyo dhibaato ku hayeen oo dulmi ay ku hayeen baan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed inta kaleo dhan. Intaas waa caayayeen. Faysal Cali Waraabe maxaad ku taqaaneen? Wuxuu yidhi Abgaal muu yidhi? Maya, Hawiyuu yidhi. Hawiye maxay yihiinuu yidhi? Cawskay keeni jireen uu yidhi magaalada, xamaal bay ka ahaayeen buu yidhi, magaalada dekeday ka xamaali jireen buu yidhi. Wuxuu yidhi wiilka koonfur waxaa iga xiga wiilka Itoobiyaanka ee Xabashiga ah. Sahra Halgan naagta la leeyahay waxay usoo halgantay lama yaqaano, reerkooda jifadooda hoose usoo halgantay Isaaqe. Waxaas halgan lagu faano ma aha. Inaad Soomaali u halgantay ahayd, Soomaali, magaca Soomaali inaad u halgantay ahayd. Shame on you. Halganaad sheeganaysaa. Somaliland baad waxaad ka dhigaysaa waddan gooni ah. Somaliland waddan gooni ma aha, dowladnimona ma qaadanin. Ma la iswaalayaa dadka? Miya caqliga laga gadaya? Waa maya. Sahra Halgan tan la leeyahay waxay tiri oo ay tiri waanu ognahay qaraxa ha ka dhacay tiri Muqdisho. Way ku faraxsanayd, aad bay ugu faraxsanayd. Waxay tiri oo kale intaanu Xamar ka soo shaqaysano baanu Hargeyso wiilash. Markii la yiri wiilashiina yimaada Muqdisho, waxay tiri dhalinyarada yara, dhalinyarada yaday tiri hadday Xamar yimaadeenay tiri way kasoo shaqaysanayaan, kadibna waxay usoo noqonayaan Hargeysay dhisayaan, dhulkooday dhisanayaan, Somaliland bay dhisanayaan. Calashaan inay dadka ka caqli badan tahay koonfur degan ee Muqdisho degan ayay ka dhigaysaa, ay ka caqli badan yihiin dhalinyaradooda. Marka maxaa lagu xasuustaa ninka dhan ee lahaa Somaliland baa madax u ah? Wuxuu yiri Siyaad Barre iyo macaatolkii guud oo maxaan ku idhahdaa Daarood wuu isku daray. Wuxuu yidhi kulligoodan ka adkayn, awoowayaashood baanu ka adkayn oo dharbaaxi jirnay. Yaa marka waxaan dhihi karaa dadka noocaas ah dowladnimo ma rabaan. Somalilandna run kamay ahayn, daacadna kamay ahayn. Iyagaana dumiyey, iyagaana kala kaxeeyey, ayagaana ummadda isku diray, iyagaa caytamaya, ayagaa meel walba la taagan cay, iyagaa dulmiga wada. Ninkan Ku Jare wuxuu caayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu caayay oo wuxuu ku sheegay inuu baqal ahaa, baqal. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu ku sheegay faras, faraskii aan eriyey buu yiri, Saax Dheer iyo meelahaasuu warwareegi jiruu yiri, baana soo galay kulahaa maalin halkaa naga soo galay. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu leeyahy wuxuu ahaa baqal, baqal baanu wax ku darsanay ku yihi. Wuxuu sheegayaa reerkii weligoodba lagu Lagu xaman jiray Dhulbahantaha kalaa ku xanta oo dhaha Somaliland reerkaasaa raba oo dabada ku wato oo jecel, balse run ma aha. Reerku ma wada jecla, mana wada raacsanayn. Dad raacsan baa jiray, siyaasiyiinta raacsan bay u badnaayeen. Marka maanta in la caayo, yaa wallaahi bilaahi, wax aan dhaho ma aqaan. Wax wax lagu darsado ma ahayn reer Somaliland, ma ahayn beeshan in wax lagu darsadoba. Kii wax ku darsaday caayayaan, kii la joogay bay caayayaan, madax dhaqameedkii bay caayayaan, isimadii ma xeerinayaan, waxba uma xeerinayaan, way caayayaan. Midka ay Garaad Jaamac Garaad Caliga ay leeyihiin faras buu ahaa, waa erine oo meelahaas wareegaya, waxay ku faanayaan dhulkiisa inay ka eriyeen. Waxay ku faanayaan awood ay leeyihiin inay uga eriyeen dhulkiisii bay ku faanayaan. Waxaasay ku faanayaan. Bal nin garaad ah oo beelaha oo dhan niman garaado ah, sorry, oo beesha oo dhan garaado u ah, oo madax u ah, oo madax dhaqameed u ah, oo isimo u ah, oo ay duubteen, ay ku caana shubteen, oo calaama saarteen, ayaa waxaa la leeyahay. Midna waxaa la leeyahay wuxuu ahaa ma lahay, baqal buu ahaa. Wax walbaanu siinay. Maxaad siiseen? Waxaad siiseen ma laha, waxaad siiseen ma jirto. Dhulkooda waxaad ku sheegi jirteen dhulka Dhulbahanta inay argagixiso joogto, ilaa ay haddaan ku sheegaysaan. Lacagaad ku qaadanayseen, uga qaadanayseen Maraykan iyo dowladaha Ingiriiska iyo ayaad lacago uga qaadanayseen. Wixii ay qayb u yeeshaan oo dowladda dhexe soo dhiibto, waxba kama idin siinayn qaybtooda. Wixii dowlado kale idin siiyaan, qaybtooda ma idin siinayn. Wixii Caraba idin siiyaan, qaybtooda ma idin siinayn. Waxa adduunkaasoo kale oo dhan ay wax idin siiyaan, waxba kama idin siinayn. Laascaanood waa la arkay, waa loo jeeday. Hadda markii la garaacayna waa loo wada jeeday. Meesha biyaha waxaa dhistay shacabka oo ganacsi ahaan u dhistay. Meesha biyaha siisa, warshadda biyaha siisa, waad ka burburiseen, waa googoysay, xataa fiilooyinkii baad jarjarteen. Layrka dad ganacsato ah baa keensaday. Maxaa la dhahaa, taleefanada ganacsataas keensatay. Maxaad siiseen? Maxaad geliseen oo qarashood siiseen? No, nothing, ma jiro. Waanaad caayaysaan garaadadii macaa, cid aad dhaafaysaan ma laha. Garaadadii baa usoo dhacdeen. Dad aad rabtaan inay wax idinla qaybsadaan, wax idinla lahaadaan, haddana aad caayaysaan 24-ka sac. Maxaa u dan leedihiin? Maxaa u dan leedihiin? Caqligiina ma shaqaynayo miya? Aawa caqligiini? Aaw siyaasad ma lihidin miya? Awal qayb iyo xukun ayaad ku samayseen in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maanta la caayo. Laascaanu isagu ku sugnaa, isagoo Garaad Jaamac Garaad Cali maqan yahay. Taas Dhulbahante gudaheeda ayaa taas halkaa isdhigay. Maanta in sidaa loola hadlo waa Dhulbahante gudahooda wey. Waa la kala qaybiyey, waa la kala fogeeyey, hubbaa la isugu dhiibay, waa la isku diray, beelbeel ayaa la isugu diray. Maalin walbay isdilaayeen. Waxa ka dambeeyana Somaliland bay ahayd. Inay qaybiyaanna lacagay ku bixinayeen dhinacana. War subxaan Allah, meel loo raaco lama yaqaano Somalilantan. Meel loo raaco dadkan Somaliland isku sheega, meel loo raaco lama yaqaan. Wanaag cid wax kagama raadin karaan, xumaan aan ahayn inay kala qaybiyaan, inay isku diraan, inay caayaan dadka. Qasab, war qasab cid la qasbi kara ma jirto. Cid sandulle lagu haysan karo yaa 20 centurygan ma jirto, ma jirto. Marka in maanta sidaa loo galo waxaa sabab u ah doqomaha weli fadhiya Hargeysa, doqmaha Hargeysa weli fadhiyo ihi kale. Kuwaas nabsiga beesha Dhulbahanta Allaha ka soo saaro. Dembiyaday ka galeen beesha Dhulbahanta Ilaahay ha ka soo saaro. Meel xun Allaha ku dilo kuwaas, meel xun Allaha dhigo. Bahdilkaas, sharaf dhacaas, xumaantaas, caydaas, Subxaan Allah, ayagaa u geystay. Wax la dhagaysan karo oo loo adkaysan karo ma aha. Ayagaa u geystay waxaasoo dhan. War wax lagu darsadaa badan. War dadkan dad wax lagu darsan karo ma aha, dad maamul u soo jeeday ma aha. Halkaasay ka caddahay. Waa aargoosanaydaa, waa aargoosanaynaadaasa ka dhab ah. Waayo waad u jeedaan, aargoosi waxaan ahayn umay socon. Waad aragtaan cid u socoto dowladnimo iyo inay dad xukunto iyo inay dad isku hayso ma caytanto. Madaxda iyo qabaa'iladii wax la qaybsanayena ma caydo, isimadiina ma caydo. Qabiilo dhan oo maxaan ku idhahdaa meel degan oo dhulkooda lehna kuma qabsato, kumana soo duusho. Ee waxaa weeye caqli bay ka shaqaysiin lahayd, caqligaa laga shaqaysiin lahaa. Wanaag baa wax lagu doonaa, ma ahana xumaan wax laguma doono, waxna laguma helo. 32 sanaa jirteen, dulmigii aad ku wada socoteen ayaa Ilaahay idinku jabiyey. Dadkaas aad dulmayseen daacadda idiin ahaa. Dhulbahante qalbi xabxab weeyaan dhihi karaa aniga, qalbi xabxab. Nahi nahi iyo reer abti iyo reer ayeeye iyo reer awoowe iyo maxaan ku idhaha waxaan la garanayn iyo xaaskayga iyo balaayo ayaa maxaan ku idhahdaa ay xeeriyaan. Laakiin dadkan waxba ma xeeriyaan, wax ay xeeriyaan ma laha. Inay qasbaanay rabaan Dhulbahante, dhulkana qasab kaga qaataan, sandullana ay kula joogaan ciddii joogaysa. Inta kalena ayba horey u sheegeen, ay dheheen ha tagaan hadday doonaan. Waxaan u jeeday laba nin oo maxaabiis ahoo la sii daayey oo dhaawac culus waaye la yiri, ooy hay-ad ay tiri sii daaye. Hay-adaha dulmi ayay wadaan. Hay-adaha ma fiicna. Aniga waa idiin sheeg 100 jeer, hay-adaha ummadda Soomaaliyeed kuwa kala qaybinaya, kuwa isku diraaya, way ka dambeeyaan, way ku jiraan, lug bay ku leeyihiin wax kasta. Ogaada, cid daacad idin ah ma jirto Soomaaliya. Ogaada, Somaliland oo hal qabiil ah, Samaroon ma dhihi karo way wada raacsan yihiin, Gabooye waa raacsan yihiin ma dhihi karo, Dhulbahanta maba ku jiro, ilma Harti oo dhan kumaba jiraan, isku soo duubo maxaa la Warsangeli iyo Gahayle iyo kulli kuma jiraan, Fiqishini ma raacsano, kumana jiraan. Waa dhulkoodii waxa lagu dagaalamayo, waa waxa la dilaayo, waa dadkoodii, qayb bay ka yihiin waxa soo lagu dilaayo. Marka Somaliland waa hal qabiil, weliba iyagii ayaa isu sii dulmaaya, dhexdoodii ayaa isu sii dulmaaya. Marka waxaa weeye dad wax lagu darsado anigu ma arag. Ilaah baa nalehe, dad wax lagu darsado anigu ma arag. Dadkan Somaliland ma ay rabin madaxdani, aarsi bay u socdeen baa la dhihi karaa. Waa caddaan, waa waadax siday u hadlaayeen. Markaad aragto siyaasigood suu u hadlayo, xataa qabriyadu kala soo baxay dad dhintay meyti ah. Siyaasigooda kan ku jare maa la dhahaa, nin caqli badanba maba aha, waaba zeroba. War waxa Somaliland meesha u fadhiyaba waaba dad zero ahba, dad zero ah baan dhihi karnaa, caqli zero ka ah. Sababtoo ah kii hadlaba waxbuu caayaya, kii hadlaba afkiisa nacalad baa kasoo da-aysa, xumaan iyo xiqdi iyo xaasnimiya nacayb baa ka buuxa. Ninkan xataa dad dhintay sidii wuxuu u hadlay isagoo siyaasi lagu sheegayo, dad madax buu u yahay laleeyahay, wuxuu u hadlay sidii wiilasha yaryare TikTok iyo maxaan ku irahdaa ka hadla iyo YouTube-ka iyo wax falanqeeyo oo kale u hadlay. Wuxuu caayayo xataa waa dad dhintay, wuxuu caayayo waa garaadadii, dad dhintay buu caayayaa. Sayid Maxamed iyo maxaa u geey bal dad mar hore lafa noqdo si aad barray caynayeen oo habaarayeen. War dadkan anigu ma garanayo dhaqankan cid leh, dhaqan Soomaaliyeed ma laha dadkan. Dadkan nala dhaqan ma aha, nala feker ma aha. War dadkan maxay yihiin? Dadkan hala baaro, balaaya ku dhex jirta dadkan, DNA-good hala baaro.
Weligay ma arag dad noocaan aho Soomaaliyeed. Soomaali waa isdishay, wax walbaa la isku sameeyey. Noocaan dad ah ma arag weligay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ninkii labada ninee la sii daayay, Buur Madow ayaa hadlaayay. Buur Madow waxaa weye isinkoodi wey, maxaa la dhahaa, kuwan Habar Jeclo. Suu u hadlay hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday uu carabka ku dhuftay dadkii, maxaan ku rahdaa, xuduudda dadkii lagu laayay dagaalka iyo buu ku leeyahay dadkii dagaalka lagu laayay. Haa, halow, caqliga fura, Dhulbahante. Buur Madow xataa laftirkiisa far baa ku mudan dadkii lagu laayay. Somaliland uu ku kacsan yahay iyo Muuse, laakiin ogaada, waxaa la yidhi fiqi tolkii kama janno tago. Buur Madow hadalkiisa si fiican u dhuuxa. Dadkii lagu laayay markii u horreysay dagaalka, dadka dagaalka lagu laayay, waxa waa been buu dhahay, waxa la dilay iyo waxyaalo sawiro horaa lasoo qaatay. Runtiis waa taas, laakiin dadkii la laayuu ku leeyahay. War adinkaa soo duulay, adinkaa dal aydin lahayn, dhul aydin lahayn kusoo duulay, deegaan aydin lahayn kusoo duulay, dad islaameedoo meel degan kusoo duulay. Ninka soo duulay inuu dhimanayo ma la diida? Waa dhimanaya, qasab. Nin dagaal soo aadi wuu dhimanaya. Dadka iyagii bay dileen, waa wareey bay ku leeyihiin. Dadkiinuma dadkay ka fiican yihiin? Dadkiinuma dadkay ka naf fiican yihiin? Dadka miyay ka qaalisan yihiin? No way, ma jirto. Kama fiicna dadka, kamana qaalisana. Dagaalkana adinkaa timaadeen. Yaa idiin wacday oo yiri dagaal nagu soo qaada? Maxaad ka soo doonteen Sool? Maxaa idinka yaala? Ma adinkaa iskale? Waay ugu soo duulayseen? Waay waa Somaliland ma nihin bay idin dheheen. U daaya dhulkooda dadka. Qabiil baa tihiin, ma tihin dowlad. No, ma tihin, qabiil baa tihiin. Dowladaad isku sheegaysaan, dowladna ma rabtaan. Waa loo jeedaa, waa caddaan. Waxay u socoteen dhan u bira tumanayseen, u hub urursanayseen, aargoosi bay ahayd. Nin baa sheegay oo warka caddeeyey, dad badan baa sheegayay. Weli waxaa leedihin waa aargoosanaynaa. Sidee loo xiri karaa Faysal Cabdi Bootaan? Ha laga soo sii daayo xabsiga. Yaa ka awood badan tihiin? Intaas waa baanaysaan. Waa maxaan ku rahdaa, dhinacna wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, Maxamuud Xaashi. Waa khalda magaciisa, Maxamed Xaashiyaan dhahay, Maxamuud Xaashi. Dhinacna wuxuu ka leeyahay tolo walaalayaalo, gacalo, gacalayaalo buu leeyahay. Yaan la isku tiiq tiiqsanin, yaan, maxaan ku dhahdaa, isha la isu bahalkaynin buu leeyahay. Dadkiisi uma jeedo. I don't know dadkan say u fekeraan. How possible in adiga waxaa ku dhex jirtid, dhiiqa ku dhex jirtid, inaad dad kale kala hadasho? Dhiiqa aad adinka gasheen inaad dad kale kala hadashaan ood wasaqdeedii aad marmarisaan. Maxaa ka qaldan dadkan? Aniga I don't know, dadkan waa fahmi la ahay. Dadkan ma aqaan, ma aqaan aqligooda su u fekero. Iyagaa dembiga leh, iyagaa soo duulay, iyagaa, maxaan ku idhahdaa, ishag ummadda caayaya, ayagaa isin dhaafayn, iyagaa madax dhaafayn, iyagaa kuwa dhintay dhaafayn, iyagaa qabiil dhaafayn oo caaytamaya. Haddana madaxooda imajahooda way caaytamayaan, dumarkooda, raggooda, kulli. Haddana iyagiibaa waxay ku leeyihiin annagaa wax nala yeelay cid, maxaa la dhahaa. War dadkan dhakhtar ha la wada geeyo. Wiil yar waxaan arkay dhahay dhakhtar ha la geeyey. Kulligood dhakhtar ha la geeyey. Kuwan ma fiyoobeen, sidaan kuma fiyooba dadkan. Maanta wallaahi si adag ayaan ula hadlayaa, waayo waa inaan wax caqligooda maqan in la soo cesho way. Dadkan caadi ma aha, it's not normal. Waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaaya ninka u gafay isimada. Dhaqan uma lihin inaan isin u gafno, dhaqan uma lihin inaan isin cayno. No, waxaa weye isimada sharaf ayay naga mudan yihiin inaan cancanaanano, haa, laakiin inaan cayno no. Ninkan marka guri wanaagsan kama soo bixin baan dhihi karaa. Waa kuway Carabta tiraahdo nacaltulla caleeg Min rabaay maxay ahayd? Nacalaa ku yaal adiga iyo wixii kusoo rabeeyey kuwa ay dhahaan wey Carabto. Akhlaaq ma laha. Waxaa la yiri, ii sheeg, faca iska celiya, maxay ahayd, iyo alla ka cabsi meel ma wada galaan miyay ahayd? Ma garanayo. Marka ninkan dadka wiilasha yaryar ee social media ka hadla ayuu malaha u jawaabay oo ka keenay hadalkan. Siyaasina wuu sheeganayaa. Siyaasi oo xaal qaado, siyaasi Soomaaliyeed weliba waaba isdhaamaana, kuwaanaaba ugu liitaba. Reer Somaliland siyaasiyiintooda waaba zero. War salaamu calaykum.